Inaad kala barato waa muhiim. Maxaa waajib kugu ah? Maxaa rugni oo salaadaad soo celinaysaa? Maxaa waajib aad kabi karaysaa? Maxaa sunnaa oo aad fadli ku heli karaysaa ama aan dembi lagugu raacayn oo salaada ku ansaxaysaa? Marka mar walba muuqaal. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay guys. This second video waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaan labaad inaan noqonin sidii muuqaalkeenii hore, in wax weyn iska bedelaan. Waxaan hore uga soo hadalnay salaaddu inay tahay waxa ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu saxno, sababtaa waxaan nahay dad islaama. Dadka islaamkana waxaa laga doonayaa marka ay ashahaataan ee ay qiraan inay islaam yihiin inay salaada iska saxaan. Haddaba waxaynu shalay kasoo hadalnay xoogaa dulmara markaynu sameynay, waxaynu kasoo hadalnay sunnayaasha salaada oo aanu soo koobnay. Maantana muuqaalkeennan waa muuqaal kooban oo aada u kooban oo aynu kaga hadlayno waajibaadka salaada. Weliba ma kama wada hadli karno, aada bay u badan yihiin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa inta aan filayo in ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaan hore soo sheegnay waajibaadku inay yihiin waxa labaad ee ugu muhiimsan salaadeenna marka laga yimaado arkaanta ama rukniyada salaada, oo haddii oo ah shayga ugu muhiimsan ee ay salaaddu ku taagan tahay ama salaadu la-aantood aanay ansaxaynin ama ansax noqonaynin oo aan la aqbalin salaadaas. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa maxay yihiin waajibaadku. Waajibaadka salaadu aad bay u fara badan yihiin. Waxaanu soo qaadanaynaa inagoo soo koobaynaa shanta ugu muhiimsan, shanta qaybood ee ugu muhiimsan waajibaadka salaada. Haddii aan ku bilaabo keena koobaad, keena koobaad wuxuu noqonayaa, haddii aan soo qaato, ataxiyaadka salaada ee weliba dhexe. Ataxiyaadka salaada ee dhexe marka laga yimaado salaad subax, afar salaadood kale waxay leeyihiin ataxiyaad dhexe oo aan ahayn ka dambe. Ka dhexe ayaa wuxuu ka mid noqonaya waajibaadka salaada. Qofkii ataxiyaadka ogaan uga tagaa salaaddaa kusoo celinaya, qofkii ilaawaana wuxuu samaynayaa sujuusaha buu la imanayaa, salaadiisuna waa ansaxaysaa. Qodobka koobaad waxay nidhi waa ataxiyaadka salaada. Qodobka labaad waxa weeye salliga Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Marka aynu ataxiyaadka dhamayno, waxaynu samaynaa oo aan ku sallinaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam labada ataxiyaadba, inkastoo ataxiyaadka hore aan mararka qaar aan la dhaho lama raaciyo, laakiin labada ataxiyaadba marka ataxiyaadka dhamayso waxaynu raacinaa salliga Nebiga ama sabl Ibrahimiya oo ah: Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarak calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Salligaas Ibraahimiyada ama salliga aan ku sallinay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa mid ka mid a waajibaadka. Qofku haddii uu ogaan uga tago salaaddaa kusoo celinayaa, haddii uu ilaawo sujuud buu la imanaya, inkastoo madaahibtu kala duwan yihin bartaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa takbiirta salaada. Takbiirta salaada marka laga yimaado midha koobaad oo ah iyadu rukni oo salaada lagu xidhanayo oo Ilaahay lagu hor istaagayo oo adduunka lagaga imanayo oo Ilaahay lagula sheegaysanayo, iyadu waa rukni weeyaan. Inta kale ee ka soo hadhay waxay noqonaysaa waajibaad. Qofku haddii uu ogaan uga tago salaaddaa uu soo celinayaa, haddii uu ilaawo ama nisyaan uga tagona sujuusaha ku kabi karayaa. Marka qodobkaasina waa mid. Qodobka kale ee afraad wuxuu noqonayaa subxaana rabbi alcadiim bixamdu samica Allahu liman xamida. Marka aan sujuudno, marka aan rukuucno, marka aan kasoo toosno rukuucda, rabbi ikfir lii. Marka aan kasoo toosno rukuucda iyo marka aan sujuudda kasoo toosno, waxaan idhahnaa subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, rabbi ikfir lii. Waxyaabahaas u dhexeeya aan akhriyno sujuuda, ducada sujuudda, ta rukuucda, ta marka laga soo tooso, ta labada sujuud u dhexaysa, intaasoo dhanba iyaguna waa waajibaad. Qofku haddii uu ogaan uga tago salaaddaa uu soo celinayaa, Haddii uu nisyaan ama ilow uga tagona, wuxuu sameynayaa sujuud sahwi ku kabaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonayo in la wadaago waxa weeye duco waa la ducaystaa, ducooyinka sujuudada dhexdooda. Ducada qodobka shanaad waxaa filaya ugaara ducada laba sujuud dhexdooda oo ah ducooyinkan un ah. Haddii qofku ogaan uga tago, wuu soo celinayaa. Haddii uu nisyaan uga tagona, waxba loo raaci maayo, sujuud sahwi uu sameynaya. Marka ma rabo inuu videogu dheeraado, laakiin waajibaadka waynu baari karnaa, aad bay fara badan yihiin. Anugu waxaan doonaya in soo koobo. Salaada waxa ugu muhiimsan waa rukniyada. Muuqaalka waxaan ka hadli doonaa rukniyada. Maxay yihiin rukniyada salaadu oo ah kuwa ugu muhiimsan? Markaas inaad kala barato waa muhiim. Maxaa waajib kugu ah? Maxaa rugniya oo salaadaad soo celinaysaa? Maxaa waajib aad kabi karaysaa? Maxaa sunnaa oo aad fadli ku heli karaysaa ama aan dembi lagugu raacayn oo salaada ku ansaxaysaa? Marka mar rabo in muuqaalku dheeraado. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa rukniyada. Waxaan leeyahay muuqaalkeena kusoo biira, channelkeena kusoo biira, kamid noqo kuwan tiimka nagu xiran. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeenan, ka mid noqo tiimkeena. Asalaamu calaykum.